Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen 480 arday oo ka qalinjebisay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso. Waxaana munaasabada oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ka qayb galay wasiiro, maamulka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso, waalidiin iyo madaxda Jaamacadda Bariga Afrika. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, ayaa ugu horeyntii u hambaliyey ardayda, isagoona u sharaxay waxa laga doonayo ardada qalinjebisay.
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ardada ina hor fadhida maantay ee aynu u hambalyaynayno, aan ku maamuusayno xafladdan, runtii dadaal dheer bay soo bixiyeen. Dadaalkaas ay soo bixiyeen wuxuu ahaa dadaal wadareed ay wada bixiyeen waalidiintood, macallimiintooda, jaamacaddooda iyo cid walba oo ka qayb qaadatay maanta inay halkaas soo gaaraan. Cid walba oo ka qayb qaadatay waxaanu leenahay guulaysta. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu ajarkii xasanaadkiina uu ka mid dhigo inaad ka soo qayb qaadateen, inaad soo saarteen dhallinyaradaas mutacalimiinta ah. Dhallinyarada maanta ee aynu xafladdan ay u daaran tahay aan ku maamuusayno waa rajadii ummadda Soomaaliyeed weeye, waa haldoorkii ummadda Soomaaliyeed weeye, waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed weeye. Waa dadka la rabo change-iga aan ka sugayno iyo isbeddelka inay ka qaadaan, sidii Sheekh Faarax Cajab uu sheegay, waddankoodu marxaladda uu maanta ku sugan yahay marxalad ka fiican inay gaarsiiyaan. Dadka laga filayo weeye. Maaragtay, Jaamacadda Bariga Afrika waxaa u ah halhays, waxa u ah in ay soo saarto dad aqoon leh oo hal abuur leh.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin ayaa dhankiisa codsi u gudbiyey shirkadda Golis, taasi ay ka jawaabeen shirkadda Golis. Waxaana goobta ka sheegay in codsigii Beeldaajo ay qaateen agaasimaha dadweynaha iyo suuqgeynta shirkadda Golis, Siciid Maxaad Cali.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa 480-ka arday, 84-ta arday ee qalin bedelanaysa maanta Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan leeyahay awguuriyo, cilmigaa baratay Allah inu ku anfaco. Waxaan saa u faraxsantihiin baa u faraxsanahay oo dharkii baa sidanaa. Marka waynu la qaybsanaynaa farxaddiinna, aad iyo aad bay inoo farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa inaan hal codsi aan meesha ka dhiibto. Codsiga halkaa laga dhiibto hadda waa codsi weyn. Ilaahu anigu ceebeen codsiga halkaa ka baxa. Waxaan codsanayaa shirkadda Golis Group. Somtel ma arko. Golis Group ee ardayga ugu horreeya naga qaata. Codsiga intaa le ku qaata. Hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahaba qaado.
Waxaanu mar kasta garab taagannahay waxbarashada. Waxaana maqraatiin ka ah goobta kaliya waa nimiba. Waxay xusaysaa inaannu bilow ilaa dhammaad aanu goobjoognahay, inaannu waxbarashada garab taagannahay, inaannu maalgelinta aanu diyaar u nahay, inaannu qiimo jaban ku maalgelinno oo adeegyo Arday Kaab ka mid yahay aanu maalgelinno, inaannu de ka caawinayno ardadii oo internet xawaaro sare aan keennay oo dalka oo waxbarashadii online lagu qaban karo, oo waxbarashadii maaragtay macallinkii uusan marna xiisadiisu baaqanayno, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba xiisadda bixin karo. Oo waxyaalaha muhiimka noo ah oo aanu ku faanayno inaanu waxbarashada ku caawinay, oo runtii ah muhiimad badan u leh. Haddaan internet la keenin ama xawaaro internet xoog la keenin, waxbarashada waxyaalo badan baana ka gaab noqon lahaa ama dalka dhanba. Waxaan kaloo xusayaa runtii dee Beeldaajuhu codsibu noo soo gudbsaday oo aan maaragtay aad iyo aad muhiim u ah. Beeldaajuhu waa beeldaajahni, beeldaajihii shirkadda weeye, beeldaajihii ardada weeye, beeldaajahni weeye. Wuxuu amray waan qaadanay, ballanqaadkiina waa fulinay.
Madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa dhankooda u hambaliyeeyey ardayda iyo sidoo kale jaamacadda ay ka qalinjebiyeen, iyagona kula dardaarmay in waxa ay barteen ay dadkooda iyo dalkooda ku celiyaan.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ardada usoo dhabar adeegaysa muddo ku dhow 20 sano inay maantay ay dhammeeyaan heerkii koowaad ee waxbarashada, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa maanta heerkanay joogaan. Waan idin hambalyeynayaa. Tan labaad waxaan ku darayaa waa dardaaran weeye. Waxaan idiin dardaarmayaa, dee kolley dardaaran badan baa laydin siiyey. Aimkiina iyo ujeeddadiinu yaysan noqon inaad noqotaan, inaad ku fekertaan inaad shaqaale keliya noqotaan. Waxaad ka baxdeen hoyga hal abuurka ka baxdeen. Waxaa laydinka rabaa inaad la timaadaan hal abuur. Waxaa laydinka rabaa inaad innovationkiina iyo maskaxdiina intaa ka shaqaysiisaan, aad idinku aad bulshada tan iyo magaalada Boosaaso wax kusoo kordhisaan.
Noqda, sidaas baad ku aflaxaysaan.
Si guudna ma garanaysa markaa isu tagtagtaan oo kooxa isugu tagtaan oo qolo walba facultygeedii ma garanaysa systemkay wax ku dheefi karto ay dabaqdo, horumar baad gaaraysaan, dadkiina iyo dalkiinana waa horumaraysaan. Kuwa aad shaqada u doonanaysaan baa laga yaabaa inaad anfacdaan ma garanaysa meelaha qaarkood. Khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb galno ma garanaysa xafladdiina qalinjabinta. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo asaasihii meesha ah, waalidiinta ardada qalin jabisay. Waxaanu idinku sharafnay inaan maanta lebiskiina idinla gashanno, sharaf bay noo tahay iyo wanaag.
Waxaana leeyahay dhallinyarada, cilmiga aad barateen Ilaahay ha idinka anfaco. Cilmiga waxaa ugu xun cilmigaan waxba ku tarin. Ilaahay hayni ka dhigo midkii aad waddanka wax kaga beddeshaan, horumar ku gaartaan. Intaas sida aan ka gudbo, haddii aan taariikhda dib ugu noqdo, jaamacaddan markii la asaasayey 1999-kii, raggii asaasay Doctor Cabdulqaadir, Doctor Axmed Cabdiraxmaan iyo Sheekh Yuusuf hadda nala jooga, intii dhimata Allah u naxariisto, waxay ka tegeen sadaqa jaariya. Intay joogtana Allah cimrigooda iyo cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin isfaanshay waa ri isnuugtay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa jaa-isooyin la guddoonsiiyey ardadii kaalimaha hore galay, kuwaas oo ahaa kuwo ka kala jebiyey kuliyada kala duwan. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.